Laba caqabadood oo waaweyn oo hor istaaga guusha iyo sida looga gudbo. Guushu waa riyo uu qof walbaa leeyahay, balse ma sahlana in la gaadho. Dad badan ayaa raba in ay nolosha horumar ka sameeyaan, laakiin waxaa jira caqabado waaweyn oo hor istaaga horumarkooda. Qof walba waxa uu u baahan yahay in uu fahmo caqabadahaas si uu uga gudbo una gaadho yoolkiisa. Fiidiyowgan waxa aynu si qoto dheer ugaga hadli doonnaa laba caqabadood oo waaweyn oo dadka caqabad ku noqda iyo sida ugu wanaagsan ee looga gudbi karo. Haddii aad rabto in aad guulaysato, daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka, wax badan ayaad ka faa'idi doontaaye. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan baqdinta iyo ka shakiga naftaada. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dadka hor istaaga waa baqdinta iyo kalsooni darrada ay naftooda ku qabaan. Dad badani waxay ka cabsadaan inay fashilmaan, inay dadka kale ku qoslaan, inay khalad sameeyaan, inay ku guuldarraystaan qorshahooda. Sida loo gaadho kalsooni buuxda: jooji isbarbardhigga. Ha isbarbardhigin dadka kale. Qof walba waxa uu leeyahay noloshiisa u gaarka ah. Xasuuso guulahaagii hore ee aad gaadhay mar kasta oo aad waxqabad samayso. Xasuusnow in aad hore u guulaysatay marar badan. Qaad tallaabo hore u socod ah, xitaa haddii ay cabsi kugu jirto. Tallaabada koowaad qaad. Marka aad bilowdo, cabsidu way yaraanaysaa. Isku xeer dad rajo wanaagsan leh. Dadka kugu hareeraysani waa muhiim. Xulo saaxiibbo iyo dadku dhiirigeliya in aad horumar samayso. Qodobkeena labaad, ka saar noloshaada dadka xun. Haddii aad la joogto dad rajo xun leh, horumarkaagu wuxuu noqonayaa mid gaabsi ah. Dad badan ayaa raba in ay guulaystaan, laakiin dad xun ayay la kulmaan oo caqabad ku noqda, sida dad had iyo jeer niyadda kaa jebiya, dad aan kula rabin wanaag, dad kuu sheegaya in aanad waxba qabsan karin, dad ku xaasidaya marka aad horumar samayso. Sida looga hortago dadka xunxun: dadka ku niyad jabiya iskaga fogow. Haddii uu qof kuu sheego had iyo jeer waxyaabo niyadda kaa dilaya, qofkaa iskaga fogow. Dooro saaxiibbo wanaagsan. Dadka raba in aad guulaysato mar walba la joog. Noqo qof maskax furan. Ka fikir xalalka iyo horumarka halkii aad ka fikiri lahayd dhibaatooyinka. Xidhiidh la samee dadka wanaagsan. Dadka ku dhiirigeliya, ku taageera ee kula raba wanaagga ayaa kuu horseedaya horumar weyn. Gunta iyo gebagabada: guushu maaha wax si sahlan lagu helo, laakiin waa wax qof walba uu heli karo haddii uu si caqli iyo dadaal leh u shaqeeyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee kaa hortaagan guushu waa baqdinta iyo kalsooni darrada iyo dadka xunxun ee noloshaada ku jira ee ku niyad jabiya. Haddii aad si dhab ah u rabto in aad guulaysato, ka gudub caqabadahaas adiga oo samaynaya, kalsoonidaada kor u qaadaya, naftaada rumaysanaya, ka fogaanaya dadka xunxun, la xidhiidhaya dadka ku jecel ee guushaada mar walba ku farxa. Haddii aad intaa samayso, hubaal guushu hortaada ayay taallaa. Haddii aad rabto in aad guulaysato, ha ka quusan nolosha. Guushu waxay u baahan tahay samir, dadaal iyo kalsooni. Ha ka baqin inaad khalad gasho, maxaa yeelay khaladku wuxuu kaa dhigi doonaa qof aqoon badan leh. Mar kasta oo aad dhacdo, dib u istaag oo sii soco. Xasuusnow, guushu waa adiga iyo sida aad maskaxdaada u dhisto. Ka fikir horumarka iyo guusha iyo nolosha dhinaceeda wanaagsan, waad heli doontaaye. Walaal, ku soo biir channelkeenna. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, fadlan subscribe saar channelka si aad u hesho fiidiyowyo cusub. Like-tana ha naga ilaawin si aad noogu taageerto in aan hore u sii soconno. Comment wanaagsanna ka bixi oo fikirkaaga ah. Waad ku mahadsan tahay walaal daawashadaada. Waxaanan u rajaynayaa wakhti wanaagsan iyo guul. Fiidiyowgan fiidiyowgeenna xiga inta aynu ku kulmayno, waxa aan ku leeyahay nabadgelyo.